Hadlaynaa taalada Dhagaxtuur oo astaan u ah gobonimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna la xasuusan doono kuwii naftooda iyo maalkooda ku bixiyey in ummadda Soomaaliyeed 66 sano kadib ay haysato gobonnimo, islamarkaasna ay ka xorooday gumaystihii kala duwanaa ee dalkeenna soo gumaystay. Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda, waxaana goordhow soo gaari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ubax dhigi doonaa taaladan oo ku astaysan gobonimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna maanta ay ku beegan tahay 26-ka Juun, markii ugu horreysay oo geyiga Soomaaliyeed uu helay xornimada, gaar ahaan gobollada waqooyi ay ku xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Dabcan halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dowladda oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale goobtan ay diyaar ku yihiin ciidanka bambeyda ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo sidoo kale ay qayb ka yihiin halkan ciidan ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo halkan salaan sharaf qaadan doona. Dabcan goordhow waxaa soo gaari doona halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona halkan oo taalada Dhagaxtuur oo loo asteeyey in ay ummadda Soomaaliyeed ay u noqoto astaan ay ku xasuusan doonaan gobonimada iyo halgankii loo soo maray, uu dhigi doono ubax, kuwa taasi oo maamuus u ah dadkii Soomaaliyeed ee halganka ku bixiyey naftooda iyo maalkooda. Dabcan maamulka gobolka Banaadir oo xafladdan maamuuskeeda qayb weyn ka ah, waxaa halkan ay ku soo diyaariyeen dadyow kala duwan, kuwaasi oo ku labisan calanka buluugga ah ee ummadda Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysa sida diyaar garowgu uu xoogan yahay sanadkan. Munaasabadda bannaankeeda waxaa ku sugan, daawadayaal, dadweyne Soomaaliyeed oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo iyagu muujinaya maamuuska maalintan ay u leedahay. Hadda waxaa dadka dhex maraya islamarkaasna salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ay dhinaciisa socdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan hay-adaha kale ee dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu dadweynaha Soomaaliyeed ee isugu soo baxay maalintan mugga iyo miisaanka u leh bulshada Soomaaliyeed uu dhex marayaa halkaa oo ay dadweynuhu madaxweynaha marxabaynayaan, isla markaasna ay soo dhoweynayaan. Dabcan halkan ayuu madaxweynuhu soo gaari doonaa oo ay safaf ugu jiraan dadweyne Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaybka ay yihiin agoonta ubadka ubaxa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo madaxweynuhu uu dhex marayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda soo galay taalada Dhagaxtuur oo ah halka uu madaxweynuhu ubaxa dhigi doono. Madaxweynaha salaan ciidanka ayuu ka qaadanaya.
Mudane.
Soo dhawow munaasabadda ubax dhigga sanad guurada 66aad ee 26-ka Juun. Soo dhawow mudane.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda soo idlaatay munaasabadda ubax dhigga taallada halkan oo madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ubax dhigay taallada Dhagaxtuur oo maamuus gaar ah lagu muujinayay kuwii u soo halgamay in ummadda Soomaaliyeed ay haysato maanta 66 sano kadib xornimada ummadda Soomaaliyeed ay ka heshay gumaystihii kala duwanaa. Xornimada waxaa loo maray halgan iyo hawl badan, waxaana markaasi wakhti badan geliyey halyeeyo Soomaaliyeed oo naftooda u huray in ummadda Soomaaliyeed ay ka xorowdo gumaystihii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya. Maantana waxay bilow u tahay toddobaadka xorriyadda oo gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, iyadoona ay soo wajahan yihiin dhacdooyin kale oo waaweyn oo ay qayb ka tahay 1da Luuliyo oo ah maalinta ay xoroobeen gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo midowga labada gobolba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya guddiga ay u xil saartay uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegeen in sanadkan ay soo bandhigi doonaan dhacdooyin waaweyn oo ku aadan yadadiilada iyo sidoo kale guusha ummadda Soomaaliyeed ay gaartay, iyadoona la soo bandhigi doono dhacdooyin qalbiyada ummadda Soomaaliyeed farxad gelin doona sida ay guddiguna la wadaageen. Guud ahaana daawadayaal, tabinteenna tooska ah ee ku aadanayd ubax dhigga taalada Dhagaxtuur inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Guud ahaan bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee halkan ku suganna waxay kaga tegaysaa maalin wanaagsan